Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magaceyga Farxiyo Ismaaca la dhaho. Maanta waxaan ku suganahay Soomaaliya Speciality Hospital oo 44 beri ka hor leegu qalay. Alxamdulilah, lagama sheekey kara qaliinkooda. Anigii lee qalaa shaki aa iga galay, in lee qalay in kale baa shakiga iga galay. Waxaa lee saara waa sharooto. Alxamdulilah, beriga waxaa una imaaday cirbada ilmaha kala fogeynaysa in lee geliyo. Welina howsheeda waa socotaa, howsheeda lama dhameynin. Alxamdulilah, ma laga sheekey kara isbitaalkan. Waa dhakhtaro saa-ida iyo kalkaalisooyin marna aana daaleyn oo kaana saneyna joogto, caafimaadkaaga iyo wixii xanuun ah oo kuu ogaanayo. Alxamdulilah, mar walbana waxaan aan ku hami dheerahay inaan isbitaalka isbitaala ahayn aana imaanin. Alxamdulilah, in lee qalay in kale shakiyaa iga galay. Berigan waxaan u imaaday inay cirbida oo ilmaha kala dhaqaajinaysa lee geliyo. Insha Allah, howsheena weli waa socotaa. Waxaan Soomaali weyn u sheegaa inaa laga daymo darnaanin oo isbitaalka ay soo ogaadaan ee imaadaan. Wax ceeba ma lahan, waa nadiif, dhakhaatiir heegana, kalkaalisooyin hoygana, maasha Allah. Daawadeeduna waa daawo waxtar lah. Anigaan hadda aan sheegay, alxamdulilah, waa ku bogseen aniga cunugeyga.